Cunay oo adinka Garxajis inoo soo raacay waa kan, waa sidan kale ina Xaashi ka taaga. Ina Xaashi maxaa lagu haystaa? Baan kuuri anugu ma isagaan u hadlaya, ina Xaashan ka hadlaya.
Ilaa quraankiisa wuxuu ku sheegay fala jaakum maganaysa mubayinu binaba'in faasiq fatabayinu lacallakum tattaquun.
Haddii wax la xaday, Muuse iyo xisaabiya haddii wax la xaday.
Waa xagga tuugnimada, xagga biliqsiga, xagga maganaysa faanka way ku dheerayaan qoladan. Iminka nimankaasu kaana nafna umuu haynin kaa kale ee maganaysa kaana dalka xilligii Kulmiya way wada cuneen dalka, Habar Jeclo noqotay haddii Habar walba noqoto. Kaasu iminka lacagtaa uu iminka ku ololeynayo kaa ku furtay xisbiga, dee waa lacagtii maganaysa madaarka laga soo, waa run, lacago badan bay luusaneen. Dadka halkee lacaga ka keeneen? Dalka halkee lacaga ka keeneen? Lacagahaas waxay dadkii wax lagu qabanayo ahaa. Anigu hiili baan runtaa sheegaya. Ina Kaahin intuu ina maxay kan la dhaho ina Xaashi guri weyn buu ka dhistay xagga musallaha iyo xagga cidagalaha asaba dhulku midkii xisbigii Kulmiye oo dhanba halkaa iyo wixii cusuculaadkii iyo wixii waraaqo halkaas ku xareeyay gurigiisii cusbaa. Markii la ogaadayna dowladdii Muuse timi oo la doonaya maganaysaa in maganaysaa la baano lacagihii la lunsaday, gurigiiba basiin buu geeliyo, balikeet ayuu ku qabtay gurigii si waraaqihii iyo dhukumidkii oo dhan maganaysaa loo waayo waxyaalihii lacagihii la lunsaday. Iyo berigii wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada xilligii adeerkiisa Ilaayo joogay. Gurigiiba wuu maganaysaa dab buu qabsiiyey. Markaasay magaalada soo geliyeen, way idhaaheen gabadh masiirta baa gurigii ku qubtay. Bal caqliga lagula hadlaya daawo Habar Jeclo dabcadu yaa.
Adiga Dhegeyso, adigu dhegeyso.
Waxaasoo midhan baa.
Iyo qolada Gaxasis waxaan ku arkay siyaasadda ma fahmaan. Waa nimanka dhiman baa ku dhegan baa kugu weli dhinacaas wuxuu doonaha dhinaca ku xado. Guurtiida shalay wuu kasbaday Habar Jecel Saleebaan, ninka santa ka tolay waxa baarlamaanka wuu kasbaday, xildhibaanada Habar Jecel wuu kasbaday, kuwii Boora mu kasbaday, waxaa laala wixii Somaliland madax dhaqameedkiisu kasbaday. Waa ogey meel walba uu soo bushkareeyey, baarlamaanka cid lagu dhaafiyey, maxkamadda la dhaafiyey. Ma inaad la caydaba maanta? Maxaa ku dhahdaa kuwa caaye kula xumba weyna cuna ee iyaga adee ku xisaabay lama caayin.
Horta inaad
Lama caayina.
Anigu ma caynina Kaahin, aniga kama ma caayno, xisbigiisana kuma jirno, xisbigiisana shughulna kuma lihin, mana taageerno xisbigiisa, laakiin wax ka sheegno waa khalad. Kuwaas iyaga tahay, ma garat, siga u taalla, laakiin waxa weeye lafteeda inaan sheegno anigu xilli
Waxaa lagugu hayaa adiga colaadda lagu hayo weeye, maaha isaga colaad gaar in loo qabo.
Isaga colaad ba loo haya, colaadda gaarka loo hayo waxa weeye
Isaga halkan maalin kasta qof maalin kasta wax yar dareemaan in Xaasho lagu dhigay laleeyahay Xaasho waxaa inoogu wacan. Adiga xumaanta lagu hayo, dagaalka lagu hayo ayaa in Xaashi lagu wadaa. Marka anigu in Xaashi baan difaacaya. In Xaashi waa weeye madaxweyne weeye.
Inaad waa waxaas waa la socona, waa la ognahay, laakiin af nagama banaano. Waxaanu iyagaa shalayta xulufo ahaa, iyagaa shalayta wax wada cunayay, iyagaa shalayta saaxiib ahaa, iyagaa ayaa isjeegaansaday. Maanta hadday istustay xaqii ku dhex dilaacay dulmaadkii.
Maalin dhaweed maarkiisoo lalahaa xisbiyada mucaaradka isu tegey. Maalintii dhaweed isu tageen maarkiis, maalinta laga cado. Imanka waxaa lagu haystaa Xaashi shalayna isaga waxa lagu sameeyey, maantana Kaahin bay hoosta ka wada socdaa. Ha, Kaahin bay hoosta ka wada socdaan. Siyaasadda la isticmaalayo ayaa sheekadii baa laga badiyey. Marka waxaa weeye
Meesha Habar Jeclo u badato ayuun baanu ku raacaynaa, codcodsiina ku caawina, annaka abaal bay nagu leeyihin, laakiin iminka ma garan ciddan doonano.
Annagu xukuumigan dhisana, Xirsi baan dhisana.
Ha, anigu haddaan Xirsi ninkan la soo halgamay ayaan garanayna, anigu ninkaas ayaan taageerayna. Iyago horta iyagu tay soo doortaan ay ugu badiyaan, dhexdooda soo bataan oo lasoo doono oo madaxdooda iyo salaadiintooda ku soo baaqaan ahaan nimankaa nagu caawiya ayuunbaa dee kolley wuxuu ku fiican naga fiican. Way shiraan oo way heshiiyaan oo mid bay ku heshiiyaan marka saacad safarka tahay. Ma garatay?
Maanta Maanta ma heshin karayaan.
Waayo?
Saddex meel ay maanta u kala Maanta way ku kala hadhay, maanta way ku kala hadhay.
Maxaa kale? Waa inaad maxaa dhacay? Ma laga yaabaa mid baa jirta.
Siyaasadda qaybisade.
Ma laga Okay, ma laga yaabaa inuu isagu imika doonayo in taageerayaasha ina Kaahin, inuu doonayo inuu xisbiga Kulmiya qarabkiisa la galo Kaah oo jahwareeriyo? Ma laga yaabaa oo in adeerkii u hidhiyo inuu ciidan buu haystaa, taageero haysta ina Kaahin ya oo markaa ha noqdo xisbi kutlada, laba xisbi isu soo biiray? Ma laga yaabaa ya labadaa nina dhaadheer israacaan Habar Jeclo ee ninkaa gaabana cidla ku tuuraan xirsi oo gaab haa?
Maya, dee taa siyaasad baa udhaxayso ee xukuumad buu ninkan wataa, laakiin ninkan ina Xaashi ee lagu dhegan yahay, aniga sababtan ninkan loo maagayo colaadda inta leeg iminkana waxaa leeyahay Kaahin buu la socdaa, isagaa ina Kaahin la socda, waa laisu kaaya raacay, wax kale ninkaa laguma haysto.
Waa garta de kolley ina Kaahin bay isku raacay, way isku shubayaan.
Iyagu xisbi ahaan Soomaali dhowta xaqu ma laha oo inaguba ka xisbaynaa raacin shalto. Iyagu wixii reerbe waa keen, kuwan reerbe waa keen wixii.
De dabcan reer buu arkayaan hadda, maxay u arkayaan? Mase soo arkayaan nimankan inta kursiga inta arkayaan imika waxa weeyaan xisbiga Wadani meelay ka soo maraan bay leeyihiin, ma garata? Meel ay ku soo maraan ayay leeyihiin. Marka waxay noqonaysaa inay markaa xagtaan, inay guddoomiyihiisa xagataan, inay ina Kaahin xagtaan. Ya ma leedahaa dowladdii baa magaranaysaa dabada ka soo wada, dowladdii baa magaranaysaa lacag soo siisa, waxaasay dhahaa.
Bal
Marka dowladdaa fangaraysa.
Soo qabsada su-aalaan weydiinaya qolada Habar Jeceliyo baalka, su-aalaan weydiinaya.
Qolada Habar Jeclo lagu keen meesha dhegeysada.
Su-aalaan weydiinaya balkale, waana imtixaamaya dadka. Odo. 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 Inaad naagahan maxay ka soo qabsanaya haddaan hadlay? Bal idinku imtixaankan eega.
Way ku jecel yihiin dumarka taqaaniin dumarka
Ya Ilaahay yaqaana.
Ninka cayda badan, ninka magaranaysa ka sheekeeya hoosaha iyo waxaa ka sheekeeya, ninka naasaha ka sheekeeya, marida ka sheekeeya, way jecel yihiin murta.
Bal ukaadi.
Laakiin ninka xishooda.
Ukaadi, ka shakeysa, ukaadi. Wariya Cabdi Faarax.
Ha ha ha.
Ma joogtaa?
War waa joogaa, waa joogaa, waa aniga idinka idiin dhibi.
Soo ninka Habar Jecel ma tihid?
Ah.
Ninkan ina halkan laba nin baa kaaga noqdo mujaahid ah.
Haye.
Ninkan 10 qol baa ka furan, waa lagu dhegan yahay.
Kee hadda?
Xaashi.
Haye.
Iyo Kaahin badii.
Haye.
Waxaa loogu dhegan yahay baashi markay kululaatay maalin dhowto waa ti shir qabsaday. Nimankii shirka ka hadlay sida kulul uga hadlay in Cabdidheero kale iyo wakii go'aanka kaga hanjabay.
Waay.
Habeenkii gurigiisi lagu duo shaalin lala dhaca.
Waay, ah, shaanida waa halkay uu ka yaqaanay ninka odayga. Haye.
Nimankan hadday isu tagaan waa xusbiyo, annagu waa shalay ka habaan isu tagnay.
Waay.
Ma ninka dhinaxaashi waxaa lagu caaya lagu haystaa muxuu yaallay? Ninkan cidna ma caaya, cidna ma habaar, xoolo dowladeedna ma haysteen.
Ila waxaa loo haystaa ninka tafaafulay ina Bixi inuu yahay. Waa kii ina Bixi isaga qoorta iskaga taagay, ka eriya xusbiga ee meel walba dabada kaga dhacay isagoo ka baqaya.
Haya.
Markuu xusbiga ku yar qabsaday uu yidhi dee guddoomiyaha wareeji, waa kii qoorta la iskaga taagay xusbiga hada cad laga saaray.
Haya.
Berigaa markuu ka tegayey wuxuu yidhi, waa kii mahmaahda ku mahmaahday, uu yidhi ina yaanay taladaada kuu soo urin, sida toshadaa tashatay yay kuu soo urin hadhow ina Bixo. Marka waxay ku leeyihiin ina Bixu tafaafulay. Anaa aad u weydiiyey niman halkan jooga, waxay yidhahdeen waa ninka ina Bixi tafaafulay ee karti badan oo balaaye baasa. Markaa tuuganimo iyo balaayaanu ku dhaleecaynaa si dadku u naco, inaan xusbigiisa una xoog yeelan, in aanu halkaas wuxuu dhinaca saaray qolada Garxajis buu markiiba u galo alays la noqday isagoo waxu ahayn. Markaa cadow badan buu nagu soo kiciyey.
Uuna tafaafulay, hawadu naga saaray. Gawdhe. Marka waxaan ku tuugada yaa isxisaabiyey baan ku yidhi. Lacagtii waddanka adduunku waddanku lahaa meel bay gashay. Ninkaa meesha madaxweynaha imika ka tegey bay ay adduunyadii ku dhammaato, ku baabaaday, waxba waddanka loogu yimi. Marka tuugada iyada halkaa inaga dhigan ku yidhi. Waxa kale maxaa ku haysataa? Tuugada la wada xadiyo waynu ognay inay wax hadeen nin kastoo meeshaa tegey. Marka waxay ninka waxaanu ku haysanaa wuxuu noo nugleeyey, cadowgiibuu noo nugleeyey, godololooyinka iyagu sheegay, dadkiibuu habar jecladii naga ilbixiyey, aanu iska dhabta ku haysanay, dad badanoo dhabta ku haysanay. Marka uu tafaafulay anyway. Ina Biixaa ninkaa mag baa loo haystaa, mag ina mag baa loo haystaa. Arrintu waa meel shishay ka socotaa. Marka iminka adigu anyway soo ururtay, waa kii Kulmiya isku kacay. Marka horta iyaana dhex geline halkaa intaasaa isaga loo haystaa, intaasaa loo haystaa.
Waay.
Mag baa loo haystaa ninka.
Marka la leeyahay dadkii wuu nooga hiiliyey. Marka lagu leeyahay ninka Muuse saa ku yidhi weeye, ninka dadka ninka askartibu sidaa yidhi, taa uu ka isagoo ka xanaaqaya markuu hadalladan ku mahmaahayey. Yaan Muuse keeninoo xisbigii wareeji laga kari waayey Muuse.
Dee haa, Muuse halkuu ka soo galangalba waxay ahayd xusbiga wareeji, dee sidaanu kugu wareejinay noo wareeji.
Markaas Sababtii hore maxay u akhri waayeen?
Eeg, taas uma muuqato. Muuse imika wuxuu isku haystay madaxweynaha iyo guddoomiyihii isku haystuu, weliba midna idinka dhaqaaqi maayo habar jeclay ama cirka ku kaaja, waxna darayaan ku haysanayaa, waxna dibaddaa warwareega maalin wixii businessna waa idin tafaafilaya. Marka ninkan meeshan habar jecladu waxaad moodaysay ma sanadka ninkii dulqaadka ugu dulqaadka badnayd baa ahayd oo iskala joogeenba, sidaasay u hoos harsanayeen ilaa ina Bixi, ilaa uu ina muxuu ahaa ninkan Maxamuud Xaashi uu la wada faqay oo gaargaar ula faqay oo uu khaladaadkii ina Bixi oo dhan uu soo saaray oo uu adigu tafaafulay oo habar jecladiina diiday, way didaan, habar jecladu way diiday. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay habar jecladu toosiyey oo wuuna tafaafulay bay ku leeyahay. Mag baa loo haystaa ninka, waxaa loo haystaa ninkii ina Bixi.
Adiga afka iyagu yidhaahdaan ninkan ha ku odhan wuna tafaafulay, ninkan cidna ma tafaafulin.
Ahay.
Marka
Iyaga saa iska dhaadhiciyey ilaa maatadooda saa ku odhanaysa, laakiin markay waxaa dhaafaan tafaafulka si kale u dhiga, waxay dhahaan tuug buu ahaa, Hargeysa dhinac walba kaga yimi oo cunay buu noqday oo tuug oo in ma istaahilo inuu xusbi yeesho, inuu wax naga soo doonto, ninkaa aynu dillo. Saas iyagu xaggaasay ka maraan ee tafaafulku, laakiin runta markay tagto waa xagga hoose. Mag baa taasaa loo haystaa isaga. Cidna waxba muu yeelin, wax kale muu yeelin, waa intaa dadkii unbuu kala baxay, habar jecladii buu kiciyey.
Waay. Waay.
Iminka
Ma waxaan Muuse cunin ayayna Xaashi cunaa?
Muuse wuxuu cunay yaa helaya hadda lacagtiisii meel walba ka badatay oo kombaniyadii iyo kombaniyadii uu yeeshay oo dhan la yidhi mid qura la kansale, ha iga kansalina uu yiyo madaxweynaha xudxutay. Muuse ma waddankaba uu liqay, sida wax u liqay, wax u liqo axmaqnimo caynkaasa maynaan arag. Ya ugu yimi waddanka waa intii xitaa markuu arkay in laga wiinayo, xitaa dad kaluu lacag si waxa lacag waddanka kule iska dhigo oo uu sii amahiyey oo beena dhiga waddanka waa lagu baaba'ay waddanka. Intaas bay u muuqanaysaa ee dadka iska masaakiina waxay ku odhanayaan ina Biixiyo oo cadowga meel iska saaray. Xaguu iska saaray? Waa ninka qura 100 gaari laga furtay oo nooc walba leh oo hubkiila iyo 2000 oo ninoo waxna haadiya haraawa ka dhigay, waxna la laayay, waxna la xidhxidhay. Magaxumada Isaaq ku dhacday weligeed iyo allaheed koo dhici mayso. Nin quroo Isaaq oo waddanka soo qabanay iyo mid hore iyo mid damba toona inay ku dhiciso uu ceebtaa keenayo ma markay tiibaaba laga saamaxo aan buugag laga qorinaa cidiba hadal haynba. Ina bixinin bix ya halkana waan ku idhahaa, halkana waan ku idhahaa, anu ma qarsado anigu.
Waay een waay.
Iminka waxay yar wadaan runtii aan Kulmiye waxaan jeclahay nin kasta ha haye inaan waddanka ku soo noqon muddo dheer. Mar walba cid walba waan ku idhahaa, golo kasta waan ka idhahaa. Marka iminka waxay siyar tuseen qoladeenaas reer qoladeenna aan alayska ay ku ahaayeen hasaamso, waxay siyar tuseen ama subeeriyaduba Dee inankan waa niis kaba daalan oo iminka inay bixiya isku waqti yihiin. Markaas war dumaasha kana idinku dhow waddani ma geli kartaan, meelaa ka gashaan male. Ina kaahana dee colaadaas idin dhex taalla, kan dumaashiisa iska yeesho oo odaygan uu dhacayaa. Kan iska iminka xaggan ay u bateen, xaggan yaa Solteeka ka tegayna bixi daraato ka iskaga yimi gurigii ka yimi, xaggan qolyihii kale la qayile xaggii kale tegey. Marka way ka soo badbateen xagga iminka, wax saas kuma harin. Marka xaggana odaygii madaxa ha.
Ta kale shirkan ay xusbiyada mucaaradkii soo wadan iyo ismay bahaysanaysa sanato iyo ka. Markay maanta loo isu tageenna way kasii dareen, way dhahdeen maanta leen Kaahin buu ku soo faynayaa bay leeyihin.
Waa kii hadda halkaa igu celadaa.
Xusbiyada waxaan ku maalin dhowta Kulmiye iyaba isu tageen ka.
Ha, waa kuwii isu tegey ha.
Horena yaa isbahaystay wadan iyo ka.
Iyo ka ha.
Iyagu reerbay ka dhigeen, waxay leeyihin Habar Jeclay kii iyagoo cadaga hore ku qaba ina Maxamuud ayay waxay yidhahdeen iminkana Kaahin buu la socdaa, reerbay ka dhigeen, Habar ka dhigeen.
Ha, ayaamii dhawaad bay sidaa yidhaaheen ka soo degay ilaa daraad habeen saddexaad waan kuwii shiray reerkaa laftiisu.
Haddaa maxay sokan arag weerar qolkiisa laga caayaye lagu dhaaranaye?
Arag weerar iyo waa slotin. Arag weerar waa in yar qurbaa oo dumar u haystaa gudihii baleeg habar yar ba habar yar waxaana ilmo socotay iyo abti gudihii aad iyo aad baa inay kahaynay hareeraha uga fadhiisteen.
Kaahin kaala hadli maayo. Arag weerar waa nin siyaasadda falanqeeya. Halkaa wuxuu ku soo qorayay Muuse imika maal caayi mise waa soo hadal qaadno.
Muuse iminka ma hadduu soo qorayaa?
Hadda wuxuu soo qoraya Muuse ciidiisa dhegeysaysa Muuse adeer lama caayo kaa ninkan Xaashi waxaa qolkaaga looga caayayo ee Subeer awadaad u dhaarinayso. Muuse haddaad adigu ragga kale madaxdooda caayo soo lacay maayo, ma diin buu noqonaya Muuse?
Ya Muuse weliba sidaasaana cidiba aanay taataaban oo la iska daayaa oo nin la daayaba Muuse maaha. Wallahi in la xukumo istaahilaan, in la xukumo la soo taago. Weli habeen askarta halkaa ku xidhan askarta uu hoggaanka u jaray isagoo hadal haya xitaa mayna arag. Waa madaxweynaha qura waddan xukumaan ciidankiisa jabay soo hadal qaaday. War iska aamusa dheh taani iyo idinku waa ordos qariya ku dheh.
Isaaqa mid baan kula yaabaa. Qolkayga suldaana lagama caayo, madaxweynena lagama caayo, mid xisbi gudoomiye xisbina lagama caayo. Laakiin su-aasha adigaan ku weydiiyaa waxay ku ahayd xoolaha ina Xaashi dhacay ee lagu caayayo iyo Muuse oo shalay xilka ka tegey, keebaa wax dhacay? Xoolaha Muuse dhacay, xoolaha ina Xaashi dhacay, kee badan?
52 jeer waxa badan taa Muuse waddankii baan la aragba. Waddanka waxba loogu yimi ila runta, in runta cay ma aha, runtaa laisu sheegay.
Haddaba aniga qolkayga cid lagama caaye, waxbaa lagu falanqeeyaaye. Alweerar qolkaaga intaad tagto Subeer haweentaa sugayso wuu dhaarinay, kitaab xitaa marinay.
War habliibu intaa iyo dumarkiibu ayuu qoloftii ka qaado oo ceebeeyo intaa hadlayo caytamayo waxaan lagu hadli jirin ku hadlay. Dumar kaloo isaaqo isaa u caytamaya arki maysa.
Ka war.
Arag weerar anagu way sellay, dhowr jeeraa sellay. Golayaal hartiya buu xitaa uu magaranaysaa uu dabadhilif ka ahaa ayaan arkay. Waan u sheegay anigu ayaantii adigu dee kuma noqonaya hadalladu ku hadlay, hadallo aad u xun bay ahaayeen oo caya bay ahaayeen oo Habar Yunis iyo Habar Sawgaar oo caayeen. Marka waxaan ku yidhi habeenkaa Dhulbaantaa ula joogay, annaga xabadooda naqaana. Dhulbaanta saacad ma dagaalami karo, ninka Habar Yunis lama dagaalami karo, ninka Habar Jeclana saacad lama dagaalami karo. Laakiin dee waxay kala
Waraadhe, may maqlaysaa? Iminka qof buu iga daba keenaya ninka caawa dhan buu halkaa ku hayay mogta hogaaskaas waa munaafiq mogta.
Keebaan kaa daba keenay?
Qofkan Soodigaa qofka soo qabtay maaha ninkan boton iyo wax u qoraya muxuu ahaa?
Oo adiga sooniga kusoo qabtay.
Hay, ninka caawa dhan buu halkaa ka wareysanaysood Muuse ka hadlaysan ood aniga iga hadlaysiino maaragta.
Hay, adiga dhegeyso, adiga qoraalkaa soo qabtay ubaxaasaan kaasu say kumaana hadal hayne.
Ninka Iikaadi aan hadlay.
Anigu waxaan hadal hayna Xaasho keliya aan hadal hayna.
War midaa hada hayr aniga hoosta fadhiya caawa iikaadi. Adigu kuma socday, ninkan odaygaa baan u socdaa.
Anagu Muuse su-aal weydiin ku xoolaha Muuse dhacay iyo xoolaha ina Xaashi dhacay keebaa badan? Adaa baan kuleeyahay keebaa badan. Su-aasha anigu weydiiyey.
Muuse waxaa muu dhicin. Muuse muxuu dhacay? Hal mashruuc oo Muuse dhacay sheega. Muuse wuxuu iikaadi war bal murka naa galay, inaa lillahi inaa ilaihi lahanaa adu xisaabiya madahayn. Muuse Biixi hadduu wax dhacayo mashruucii dekada Berbera lagu dhisay u dhici lahaa, Berbera Corridor buu dhici lahaa, fahmaysaa? Hargeysa baas bay baas buu dhici lahaa. Maxamuud Xaashi mashruucii biyaha magaalada Hargeysa loo dhiibay meel ku sheega. 30 milyan baa loo dhiibay airportka, meel ku sheega. Kontraagii Ikaawo ee aviationka meel ku sheega.
Argueer maqli, Argueer.
Ku soco.
Qolka shaashada garaac, shaashada garaacda qolka adaa sii haysta.
Waaye, iikaadi, waaye, waad mahadsantay.
Waa bal heer shaashada garaaca, qolka shaashada garaaca. Waxa weeye maaha adeerkii baa halkan ku difaacaya, nin loo dhiibay baa lagula xisaabtamaya. Waxay noqotay tan ciidanka, tan ciidanka. Cabdi, waxaan leeyahay Boqor Cismaan weydii, waa kuwii kii abarjaa ka soo saala $500 ayaa ka soo baxa. Waxaad weydiisaa nimankii ciidanka basaasiga ka baxayay, Muuse Bixi ciidankii saraakiisha uu soo qabtay weydii dee. Boqorkaaga weydii, waa kii intuu diyaarad saaray geeyey, maxaan ku dhahdaa, raggii loo soo qabtay maxaad u sii daysay? Shilayna adaa basaasiyey, adaa markii dambe Dhulbaanta cagafku geliyey. Dhulbaantaanu isnaqaanaa buu ku leeyahay, ninka keliya dhulkiisa loo difaaca baad.
Waa Dhulbaanta, anigu waxaan ka qabsaday, anigu Dhulbaanta waxaan ka qabsaday, anigu Dhulbaanta arag weerar oo kala adag baan ka soo qabsado.
Waa balukaadi horta, waa balukaadi dee, caawo dhan baa ku dhegeysan, hoostaa fadhiyaa kulaanin.
Jeediyo Dhulbaanta anigu dalka ka qabsadaa.
Ukaadi. Ukaadi.
Wala ima difaacanayo.
Ukaadi Cabdi, ukaadi, dhegeyso. La soo heli maayo 10,000 oo ciidana oo deegaan Garxajis jooga. La soo heli maayo 10,000 oo ciidan oo deegaan Subeera wala jooga. Deegaankaaga adaa lagu ilaaliya, ka Samaroon, ka Ciise, ka Gabooye, ka Reesha.
Wax la ilaaliyo ma leh markaad ciidankii baabi'isay jabaadaad sameeyaada.
Ii kaadi maan u kaadidi yaa jiban Dhulbaantaanu kaa celina. Maraykan, Ingiriis baa kugu soo duulay.
War markaad ciidankii baabi'isay jabaad sameeyey.
U kaadidi hadalka maalin waa dagaalamay marka naagal cusnaqanaa annaga hindiisee Maraykana kuguma soo, Maraykana kuguma soo inaada muurka gal muurka gal cawdha marka dhegeysan, maxaad la cabaadaysa?
Carry on, carry on.
Waa barda muurka naga galday, miyaan horta wax gacan ii dhiibay, gacan ma lahayn ninkii la qolka ma eeg. Cabdiyow, niman maadeera baynu nahay, faanka waa soo dhamaaday. Boqordarka maalin ka dagaalla waa kaas laba jeclaa Qorlugu diray Sheekh Isxaaq ku qaadeen Ingiriiska daba guurtay niman qaxaya oo Ingiriis inay baa dhul baan qaaday. Maanta maad qaadidaa ka hortaagan, waa tarintan Laascanood ku jirta, maad geshid haddaad abar jeclatay. Buuhoodle waa tan, waa dii baraagaa ka soo cararayay sheegay, maad geshid miyaan miyga ka sharashada lagaa soo eryanayay?
Ka bax haddaba.
Dhulbanta waa Ii kaadi wallaahi.
iga bax. Iga baxday.
Haddaad Sugday horta dee, cawr baad leysay. Wallaahi oo bilaahi haddaad saa u hadashaan, nin waloo reer Sheekh Isxaaqi inankiisu kala soo baxaya. Wallahi inaad ceerga iman doonto, maxaa ku bro, run baan kuu sheegaya adeer, faankani waxaan looma baahna.
Waa Dhulbaanta, waa Dhulbaantaan weligii dalka ka qaadi jirnaa.
Waa bal u kaadi inaadan waxba kamaad qaadin waa bal u kaadi, u kaadi hay u kaadi horta.
Adiga iyo adiga ku soo eriyaday. Ciidan baan kuu dhiibay, ku soo eriyaday.
Waa bal u kaadi horta, dhegeysanaa.
Hell.
Ha qaylinina, dhegeysadee, aanu kula hadalnay. Alla barbar leedahay marka lagu qabto, marka laga qabto ka sheekaysa Dhulbaantuma Dhulbaanta kala kan cagafta, kan cagafta shalay.
Soo Taan iyo biixaa Hargeysa yimaadeen.
Waa bal muurka Musabixi la yaabo jecla muu dhalina ku difaaci bay Musabixi muurka gal.
Soo muxuu madaxweynaha u noqonayo haddaan waddanka difaacin?
Waa bal muurka gal. Muurka galtay dal lahaan dhow Qorlugud ma lihina dowroo difaaco aan xeelahayn, nin walba dhulkiisu difaacay qaranka, saasaa lagu yihi. Taas waa mid. Midda kale, Musabixi waxaa doonaysa intuu qoriga soo qaado inuu Buqdharkay ku difaaco.
War Budharkaya u baahan in la difaaco.
Waa bal Muurka naga gal.
Buqdharkeen anaa haysto degan.
War ma haysatida, dhegeysto miyaan muurka naga gal.
Geelayga ka caba Dhulbaantaa kaa dhaadhiciya boqorkay.
Waa bal u kaadiniyo u kaadi.
Haye.
Muurka naga galiyo horta dee qaylinay. Marka uu qabtaad qaylisaan, hadalkana ma daysaan iyo faanka. Dhegeyso, waxbaan kuu sheegaynaa, imaqal. Waxaan kuu sheegay waxa weeye, taliyaha aagga bare aduu ahaa, hubkaadaa lagu dhiibay. Taliyaha maraago aduu ahaa, adaa lagu dhiibay. Hubiye saanad qarankaadaa lagu dhiibay. Ayuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha la soo eryanayuu ahaa. Kan sawiran kii qaranka amnigiisoo dhan dhiibay. Cali Bar ordaya Hargeysa orod musoo kale ina Botaan oo ku dhuumanaya ambalaas sida gabadh umulaysa. Ambalaas ma laga dhex qabto? Carruur ka dhex qabat? Muxuu la soo orday? Muxuu dagaalami waayay?
Ina baalkaas adaad basaasay weyn
Waa bal u kaadi, war muurka naga gal, war muurka naga galday inaad irta hay.
Dee ka bax dee, hadalka ka bax, maxaa oo dhan miyaad haysanaysaa dee?
Muurka galde, adaa dad baa soo carray lahay, waan kuu sheegnaa U kaadi wareedha ugaasida meeshana sii maamul baa tiri, ninkiina waa ka qaylinayo, ma garata?
Hay ka baxay, ka bax.
Waayo, dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso.
Ku soco.
Ee dhegeyso, caawa waad raagtay, waan kuusoo sheergarey xitaa waad raagtay inaan ka kale kaga jiraan mooday shokanaan kaga jiray. Anu laba ciwaan baan leeyahay, midna master jiirkayga waa ku qoray, ugaas master jiirkayga, midna ugaas
Gabadha magacaa waa ku qosol jirkayga maka kalaha.
Marka
anu kan u baraya kale dee falowgi baa.
Su-aashaan Habar Jecel weydiiyaa waxay tahay, Habar Jecel haddii ina Xashi tuug lagu sheegayo, Muuse xoolo ma qaata? Waxay yidhahdeen haa, 100 jeer, 50 jeer wax badan kuwii Muuse. Anigu markaa ma raacino, ma odhan Muuse tuug buu ahaa. Aniga qolkayga Muuse lagama caayo, nin kale suldaanana lagama caayo. Su-aasha isla su-aashan adiga ku weydiiyey, xoolaha Muuse qaatay iyo xoolaha ina Xaashi qaatay keeba badan baan ku uri.
Bal ii kaadi may dawaad maqnaydaan kaaga jawaab. Inaad wax weeye meeshu maxkamad ma joogno. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan ishaa macallina, Carabtuna waxay ku maamaama, waxay yidhahdaan laysa alkhabaru kalmucaayin.
Fahmaysaa hadda? Muuse Biixi waxaa loo dhiibay oo aynu ogey markuu talada dalka la wareegay, dekada Berbera may dhisna, waa mashruucii ugu weynaa, 440 milyan ba dekada Berbera Muusaa la wareegay. Ma dhisantay mise may dhismin? Waxaa loo dhiibay
Faraa kumuu hayn, faraa kumuu hayn, Carabta faraa ku haysa.
Waa bal daynaa muulka daynaa eeg, waa kaas.
U daa inaad tahay.
Inaad xishooda bilaa caleyk. Waxaa loo dhiibay lacag ku dhow oo lagu soo wareejiyey oo waxa weye dowladdu maamuleysay Berbera Corridor. Lacagta ku baxda waa garanaysaa, more than 3 million baa ku baxay. Ma dhisantay mise ma dhismin? 200 iyo dheeraad milyan baa waxa ku baxay. Bal haddaba fiirso waddada la yidhahdo bypass ama labada boqol loo yaqaano. Bal haddaba fiirso, ma dhisantay mise ma dhismin? Bal nimankaa iyaga waxaan weydiinayaa, ila meesha la iscaymalaysa falgaadimada xisaab baa taalle, accountability in laga carara maaha. 30 milyan baa waxa loo dhiibay Maxamuud Xaashi. Waxa lagu yihi airportka Hargeysa ku dhis. Ma dhisaya mise miyaa la dhisay mise lama dhisay? Idinkaa idin weydiinaya. 21 milyan bay Carabtu soo bixisay, Imaaraadku, in biyaha Hargeysa la sabalegareeyo oo mashruucii xunba weynay. Ma la hayaa mise lama hayo? Ila waa inaanu xisaabtanna weeye, yaa wax cunay, yaase waxba cun. Qofka corruptedka hadee lama difaaco.
Aan Biixi Yoonis miyaanu iyada hayn oo aadan Biixi Yoonis marka hore ku odhan jiray sidaa?
Waa balukaa idinaa.
Hadhigo Hadhigo kaada waa ku siinaya.
Haddaan YouTube-ka ku shidaya haddaad doonayso, isagoo waanigaa dhagax dhigay, isagoo afkiisa kale airport casriya baa la dhisay, 30 milyan baa ku baxay. Haddaan YouTube kaga shidaya. Ma dhismay mise mu dhismay? Jin baa cunay. Marka waxaynu ku xisaabtamayna waxa weeye, cid walba wixii loo dhibay miyay ka soo baxday mise kamay soo bixin? Hadday dee qabyaalad tahay, garan maayo.
Habar Jecel, su-aasha sii weydiin waxa weeye, haddii xoolaha ina Xashi loo dhiibay xitaa Hargeysa ayuu ku dhisana, Burco muxuu ugu dhisi waayey? Airportka Burco waa xidhan yahay. Ku soco.
Ma ka baxay ninka odagii?
Haa.
Horta marka horeysa xisaabtan Carabtu keentay ee uu leeyahay airportka, airportkii dee waa dhisan yahay, laakiin waxaan kuu ogahay oo annaan kuu qiraya, nin kastoo Afrikaanihi dee wax uu qaadanayaa oo tii muxuu ahaa dee ina Biixiba waad arkaysaa siduu waddanka uu magaranaysaa iyo militariga iyo systemka uu shaqaynay iyo caaglaha iyo waxa meesha. Laakiin airportka Hargeysa wuu dhisan yahay, walow la yidhaaho sidii la doonaya looma dhisin, laakiin wuu dhisan yahay airportka oo diyaaradahaasu may soo fadhiisan jirin berigii hore, may iman jirin
Inan Biixi dagaaladii dhacay iyo wixii iyo khilaafkii siyaasadda adkaatay labadii sane lagu daray iyo mudaharaadyadii iyo waxaasi oo dagaal ahayd mooyaane, miyaad xoolo u dhacay oo milale Musabix mashruuca uu qaato maanta lagu eeday ku haysaa madaxweynaha?
Ahaa, mayna Biixi waxaanu ku haysanaa 52, 152 milyan baa Jabuuti ku xaniban oo private gaara isaga u taallay oo aan lahayn ilaa iminka meel ay martay. Dowladda Jabuutina haysato oo ay yidhaaheen markii dowladda nimanka u tagtayna la yidhi madaxweynaha taa khaas u leh, waana xaguu ka keenay? Waa 102 iyo laba iyo konton milyan.
Waraana dee Ugaasow, haddaan ku dhahdo iminka
Dee adaa yidhi waa la xisaabtamay, daa kula xisaabtamay.
Mashaariici baynu ka hadlaynaa, ma waxaynu ka hadlaynaa Jabuuti baa waxaan
Mashaariic, maxaa mashaariica?
Waa qalade ninka daa
Maxaa mashaariica? Maxaa mashaariica dee? Waa lacagtii waddanka muddadu joogana waad garanaysaa ina Biixi wuxuu ahaan jire 152,000 milyan baa ku xaniban Jabuuti oo kaargool diyaarad lacagta lagu geeyey. Kow boorigaraam soo baxa oo uunu isagu aanu madaxa iskaga duubinina ma jiro, aanu business aanu isagu aanu share ku lahayn oonu isagu lahayn, khaas u lahayn. Hadday haamaha noqoto, hadday noqoto kontaraagyada kale ee militariga ee iman jiray uu family u qaatay oo wixii militarigu uu lahaan jiray, wixii allaali wixii militariga loo keenay. War gaadiidkan waaweyn ee militarigeena imika qaada ee dhaadheer ayaa iminka laysku haystaa haddadan uu yidhi anaa leh. Xaguu ka keenay? Waa maaliyaddii militariga. Ciidankeena militariga, ciidanka militariga waxaa lagu wareejiyey 30,000 ilaa boliisku ay ya.
Xagee baabuurta waaweyn xaggee yaalaan markaa Muuse u yaalaan?
Waa baabuurta militarigana qaadee qaada 500-ka oo nin.
Halkaa dee Muuse wuxuu ciidan haya waa lagala wareegay, ma baabuur meel gaara u taalla jirta?
Baabuurta waa ka iminka ku dacwoonaya inankaygaa ku qornaa oo Jayna ka keenay ee layskuma haystaba ayaantii dhoweed ee intaa hoos loo wado waa kontraagyo caadiya monopoly oo uu iska lahaa qalabka militariga oo dhan.
War bal ugaasoo aniga isoo hordhig, aniga isoo
Joog, joog waay.
Waa taas, waa taas, taas waa taas. Waxa kale oo wax alaala wixii business waxaan kuu ogahoo kale Dhulbahante mee doodu ma xumaanayso, cayna maaha runtii.
Dooda Weerar ku jir muurka.
Sorry.
Can't park on the lights.
Okay, sorry.
All right, people crossing over.
All right, yeah.
Next time don't do it, okay? Thank you.
Gowle waa niyow shaqa ku yar jireen, waa idinka baxay anigu. Marka 152-ka milyan xagee ka timi? Waa lacagtii public money bay ahayd, innaga meel kaba ka dooneen, musuqna way ku timi iyo tuugo. Dowladda Jabuuti laba jeer imika loo tegey, labadiiba waxay idhahdeen private ina Biixaa iskale lacagtan, private account bay ku jirta. Yanagu waxa kalaba ku noqon maayo, wax alaale wax kaloon xumaynaya ma jiraba, ku noqnoqon maayo. Xagee ka timi? Waddanka looguma iman wan lacag weli madaxweyne xukumo oo sidaas empty uga dhiga waddanka oo dayn miidhan, faylal dayna ka tegey, dayna Biixaa lahaya. Ciidankeena milatariga 11,000 baa caagle ahaa. Waxaa loogu yimi tiradeena milatarigeena haddaan maanta dib loo dhisin, waynagii jabhadaha ku shaqaynayno, maamul xunaa, maamul xumaa iyo musuq baa sidaa u galay. Waxa isla ogaa isaga iyo madaxdiisa isla ogaa, isaga iyo janankiisa isla ogaa baan leeyahay. Marka ina Biixiya adduunyada ninka maamul qariban oo anigoon caay ahayn, sida runta ah ee sida buugga loogu qoray ku taala. Dee lacagtii public money buu akoon private account buu ayay taallaa.
Waaye.
Waayo, waaba halkaas soo dhig doodu dee annaga noo dhexaysay kaadi ugaasu kuwanka noo maamulo.
Su-aal kale weydiinaya.
Dee inaan ha ku celinaya intaan ka jawaabno hortiisu.
Horta baa su-aal baan isaga weydiinaya. Ina Kaahin wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, in mar kalena lama bedelin. Dowladdii Muusena waa systemku ku jiray. Miyuunu eedaa la lahayn? Maxaa Muuse ku koobay?
Inankaahi waa wuxuu la leeyahay dhaliisha milatariga jabay iyo maamul xumada ayuu waxbuu ka lahaa isagiyo taani. Maalintii waxay ahayd in la qabto oo Hotel Xamdi ay jiifjiifeen isagiyo janankii ciidanka, waa labadii nin waddanka ugu sarreeyey, madaxweynaha ku xigay bay ahaayeen labadaba. Inan laba 36 inan oo ilaalinaya la dilay, iyagana taangi baa lagaga saaray daaqadda, laba taangi baa u yimi iyagoo calool waaweyn baa halkaa laga saaray. Dhaliisha uu la leeyahay ina Kaahin waxa aanu Kulmiye looga baydhay ee loo raaci waayey bay ka mid tahay inuu yahay bakti, weliba ina Bixi uu la mid yahay weliba. Alele wuxuu ina Bixi waxbuu ka fiican, waxbuu cunayo, waxbuu kala farsamaynaya, kanu gurigu seexdaanu leyn xitaa naasnimaa wiil ina Kaahin anagu lama socono.
Waayo, arag weerar sidaa.
Warheedhaha dee ninkan odaygii dood bisil oo dadku fahmi karayaan meesha ma uusan keenin. Nimaya mashaariic baynu ka hadlayn, lacag baa meel taalla iyo lacag baa meel waa sheekadii suuqa weeye.
Ida taasaan yar ku noqonaya, kaaga baxay one minute.
Inaad
Waan ka baxaya, waan idinka tegayabe.
Inaad ha tegina dee, dhegeyso doodaada, dhegeyso kaadi muuri yargal.
Mee taasaan ku noqon lahaa, dekedaana taaban aan khad ka yar sameeyey. Dekadu mashruuc la dhigay bay ahayd, khad la dhigay bay ahayd, aan weerar in yar inta kaa dhex gala abti, aan in yar kaa dhex galo. Taas waxa weeyaan waxay mashruuc la dhigay, systemka loo shaqaynaya la dhigay, nimankii lahaa ee lacagtooda ay dabada haysteen dowladda Soomaaliya lacag soo gelisay, waxaa loo dhiibay waxay maalintii ku shaqays, waxay maalin ku shaqeeyaan iyo laba baa loo dhiibay oo lacagtu way ku socoto. Lacagtooda nimanku iyagaa jeebka ku haystay. Ina Biixi mu hayn lacagtaa, mu hayn madax. Markii horena iyadoo la dhigay oo la dhameeyey qariirada iyo systemka loo shaqaynayo ayuu meesha qabtay. Intaasaan intaa leeyahay.
Bal halkaas soo dhig wareedhada, halkan dood baynu ku hayn. Yaa waxaa cajaayib oo la yaab leh, ninkii wuxuu Fircoonba cilmigu waa sheegi jiray, sheekhna ma ahayn. Waxaynu ka hadlaynay baashu eg markay tahay mashaariic, halkaasaan keenay. War waxaad ku uri lacagta laga hadlaya waa 440 milyan, waa nus bilyan baa laga hadlaya. Adoo fiirsada, markii Axmed Siiraa Ilaahu naxariista uu wareejiyey talada dalka, madaxweyne ku-xigeenka Saylici waa kii baxay Imaaraadka tegey, madaxweyne waa kii ka daba tegey, waa tii agreementka xitaa wax laga bedeli jiray. Laba sector baa laga dhigay, waa ti la kala qaaday airportka.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, dadka xagga hoose joogo, please.
Shaashada garaac. Laba sector baa laga kala dhigay. Sector waxaa laga dhigay runwayga iyo dhismaha Maxaan ku dhahdaaye, airportka Berbera ma dhisan yihi? Dee lacagta bankiina lagu soo shubay. Imaaraad inoo socdo meel inagu may jirin, contract bay ahayd lacagtu. Hard currency dalkaa la soo geliyay. Runwayga ma dhismo, airportka ma la dhis, dekadii Berbera ma la dhis, haddii la rabo base bypasskaan idiin sheegay ma la dhisay, Berbera Corridor ma la dhisay, miyay dhisnay? War Maxamuud Xaashi waxaa loo dhibay 30 milyan oo la yidhi airportka Gareed Weliwaal soo kan dariskeenaa maha, 18 milyan baa lagu dhisay. Intuu legay maaragtay, hadda Google-ka gala, 11 milyan baa lagu dhisay. 30 milyan baa loo dhiibay airportkii nawadii ka arkay. Meel alla miyaa la dhisay mise lama dhisay? Lacagta mijin baa cunay. 21 milyan iyo dheeraad jarjara oo cash baa bankiina lagu soo shubay. Weliba ayuu weliba wax manage gareynayay Maxamuud Xaashiyo markaa ahaa wasiirka madaxtooyada. Meelaha lagu sheego bal haddoo fiirsada. Mar kalea Kuwait lagu noqday. Hadda YouTube-ka ka baara, 6 million airportka ee Burco lagu talagalay weer xayndaab baa lagu sameeyey, xayndaab silig baa lagu xidhay inta dadkii deganaa masaakiinta la barakiciyey. Waa waxa weeye, bal haddoo fiirso ii kadiya, 6 million waxaynu ka haynaa taarka yaree lagu wareejiyey inta cagaf la geliyey. Been baa sheegaya? Xaqiiq wey.
Oo airportka xidha dham lacag, tan kalena lacag baa lagu dhiibay.
6 million bay ahayd. YouTube-ka hadda gala, silig weliba dadkii masaakiinta ku ganacsanayay inta laga barakiciyey baa silig lagu xidhay, silig yar intuu soo eega airportka inta cagaf la mariyey sidii wadada la dhisay.
Lixdaa milyan, 6-daa milyan maan maqal runtii, maan maqal.
YouTube-ka haddaan kuu shido, YouTube-kaaga soo saaraya.
Maan maqal.
six million ii kaadi, meel allaala meel lagu sheego lama yaqaan.
Amba ma maqal.
Haddoo fiirso, wax caddaana hebel baa sidaa yidhi iyo lacag baa meel ku xaniban iyo waxaas wax aqli gelaya ma. Haddii lacag Muuse qaadanayo, corona dhacay, pandemicgii baa dhacay. Haddoo fiirso, haddii lacag la qaadanayo oo dalka laga saarayo, maxaa dalka lagu manage gareynayay? Maxaa lagu bixinayay? Waxa weeye mushaaraadka. Saqar baa dhacdo dogay duufaantii.
Saacad wuxuu yidhi 30-ka sano soo socda waan sii qaadan lacagteedii.
Ii kaadi inaad muurka galo, muurka gal inaad 30.
Qolka igu ixtiraama.
Waa cajabtay qolka inaad waxa weeye wixii dhacay ee jiray maaha in qabyaalad lagu difaaco. Aakhira waxaa odhanaysa la cunay dad ku difaacdo. Wixii ay caddaanaynu arkayno un baynanu ka hadli karayno. Saqar baa dhacday, corona dhacay oo pandemic baa dhacay dalkaa ma mid baan si idiin sheegaya aydaan ogeyn. Masandhay aviationka qolada Soomaaliya Imaaraadku mayna siiyeen iyagoo kaashanaya oo lacagta Imaaraadka laynoo soo marinayo, qolada ICAO inoo soo marinayso. Markaynu qolada Soomaaliya siinay, markii laynoo kala saaray, ma la keenay waxa weeye haddii la idin maayo airspace controlki, fiilooyinkii ma la keenay oo lagu talagalay airportka cusub? Markii Imaaraadka lagu qaban jiray shirka wadahadallada, halkee la geeyey? Qiimaheedii haya. Markii dambe hadda laba bay Taiwan inala baxsatay oo la keenay kuwa cusub. Meel allaala meel lagu sheego waxa weeye airspace controlkii ay waxay kaawaysay, ma 10 milyan bay ahaayeen, ma 40 milyan bay ahaayeen? Airspace controlka meel allaala meel lagu sheego adugu balkaala sheeg. Taiwan baa markii dambe inala baxsato, inagii Soomaaliya oo dhan ka cabaadinay, aynu ilaa iyo waxa weeye gobolka Mudug aynu xukumayna, diyaaradaha aynu ka celinay. Dalkan desperate baa laga dhigay. Weliba ninkaa la yidhaahdo kan
Eeg, eeg,
Okay, if I ask you a question, lacagtan ma waxaad leedahay Maxamuud Xaashi baa qaatay?
wax yar u kaadi.
Absolutely, war xataa kaa Xirsi la yidhaahdo isagoo isagoo 40 milyan baa
Okay, okay, dee ilmaa Inadeerow, imise xisaabiye iyo imise conductor iyo imise jeeg bay lahayd?
Jawaabta u daadee libaaxa kuma Libaaxa kuma siina, markaan ku siiyo qaado.
Okay.
Markuu soo dhiga qaado. Ninka Khadar ugu qoranto de waa iga gab muudka. Waxaa horta muudka maxaa uga geli weynaa qolka?
Taasi taa weeye. Eeg niman yahow, waxna waa dadkeena taxpayerska ah iyo lacagta
Libaax libaax baa kugu xiga.
Ah,
Marka libaax kugu xigo libaax yidhaahdo, Khadar baa ku xiga ama maxaa ku xiga Faaduma ku soco.
Ha, waxyaabaha aynu ka hadlaynaa waxa weeye.
Iyagoo kusoo dambaysanaya caawa dhan ba hadlaysa.
Ha, inagu waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye dee ninkii isuga qabyaalada wax ku difaacayay ama dee cuqdad kala qaba aanu ma sheegin ama musada sidiisaba werinaya, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa asadkii wixii hard currency-ga dibadda naga soo galay mucaawinadahay baynu ka hadlaynaa ee horumarinta ahayd kaabayaasha ah. Sidee loo manage kariyey? Wixii Muuse loo dhiibay ma manage kariyey? Ma haynaa? Dekadii ma dhisan tahay? Waddadii ma dhisan tahay? Airportkii ma la keenay? Airportkii Berbera ma dhisan yahay? Kan kale ma loo keenay? Maxaa ku dhahdaye airspace controlkii ma la shaqeeyey?
Ila wixii hard currency ma lagu shaqeeyey, wixii inaga ina soo galay kama hadlayno taxpayerskiina, dadkana cashuurta laga xaday. Haddii alla idmiyo, waxa weeye dee kam juwanka qudaaba dee 500 jeebada gashada. Waxa wax la xisaabiya ma malaayiin baynu ka hadlayna, kama hadlayno 100,000 iyo waxaa ka hadlayna, waa malaayiin waxaynu ka hadlayna. Mashruucii xunba weyne 21-kii milyan mee, 30-kii milyan airportku mee, airspace controlkii mee? Waxyaabaynu ka hadlaynaa waxyaabaha wey meel lagu sheegaana ma jirto mee 6 million.
Wayna yar, wayna wax yar eeg, iyagoo isla xoolaa haddana way yar kala duwan yihiin. Wax caalamka ku siiyo lagugu eegayo oo Qashaafadi ku hayso iyo wax iyo wax dhexdaada.
Lagugu eegayo. Ay ku hayso. Ya da waxaan waa tax, waa dadkiina cashuurta laga ururiyo. Lacagteenoo dhan baa, budgetkeenoo dhan baa 440 milyan, waa budgetka dhan ee dowladdu ku shaqeyso. Waxa laga xadaaba way yartay.
Arrintaas ka dhex galo, Kuwait 11 milyan bay ahayd lacagta keentay, mana 7 milyan bay ahayd.
Ii kaadi. Eeg, budgetka dowladdu ku shaqeyso dhan baa mar wuxuu ahaa 360, markii intii Siiraayey Muuse udhexaysa 440 milyan la gaarsiiyey. Bal adoo fiirso, waa inta haddeer Cira ku shaqaynaya, maybe inay wax u kordhaan, inkastoo dee abaara haddeer yimaadeen oo aysan halkaa ka dhaqaaqaynba hadda faan. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa wixii laynagu tijaabinayey ee ummaduhu ina siiyeen, waddamadu inagu caawiyeen.
Budgetka ina Bixi muxuu kordhi waayey intii uu hayay haddaan musuqmaasuq ahayn madaxweynuhu?
Saddex Siiraay wuxuu kaga tegey 300 hadda.
Ilaa wuu kordhayay ilaa ninka hadalkooda wuu
Inaad reedha inaad haddaad aqoontii leedo reernimo ku difaacaysa, doodaad waa jabanta, lagulama doodi.
Anaaba ku haya warqadii sanad walba waa lasoo bandhigi jiray.
Haye, hadalkiibuu kaa kaloo luminayaayo. Niw qabyaaladda waxa weeye, qabyaaladdu markay diin noqoto aqoontaa kaa lumaysa. Shaksi baad iska dabagelaysaa indhala'aan, dabeetana reernimaad ku difaacaysa, aakhiradaada xitaa ku sheegaysaa moogta. War waxaanaynu ka hadlo wax caddaan oo qof war wax bartay uu dee qiimeyn kara wey. Haddoo fiirso, marka mar hadday baashu halkaasi taagan tahay, haddeer waxaad hadal haysanood lahayn Subeer walbaa ku dhegan ninkaa Xaashi la yidhaahdo. War hanti gaaruu Subeer Wal ka dhacay ma jirto. Dhalaba annaga nalama riixi karo. Annagu deegaankayaga ninkaas iyo xisbigiisu waa ka mamnuuc. Calankaa casuu sita soo madarag iyo ka Israel waa isugu kaa yimid deegaanka Subeer Awal. Xaq baanu leenahay, isagoo xisbigu leeyahay, anaguna codkaanu leenahay. Cod uma hayno ninkii ka cadhoonay, ninkaan ka cadhoonayn. Laakiin wixii mashaariica iyo wixii yimid, eeg, iyo wixii yimid de waa lagu xisaabtamaya. Haddii la xisaabtamayna, annagu dadkun baanu la midnahay. Wixii jirayna waanu sheegaynaa, ayaa laga gubin.
Bartaa dhig waaye, muudka ka soo bixi. Libaaxow soo bax, libaaxow ma joogta? Waa bar jecel kana.
Waan jooganaa. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. In la istixgeliyo way wanaagsan tahay, si wacan laysu dhegeysto, si wacanna wax laysugu sheego, dee yacni beenta ka fog, runtana ku salaysan. Marka ugu horeysa, Maxamuud Xaashi, dalkani wuxuu lahaa xisaabiyayaal, tireeshiliyo, sekretariyo, haddee eeg, iyo kareeshiyayo ku taqaqusay budgetkan lacagta hay-adaha iyo ta dalka gelaysa, mid walba qaybinteeda iyo define garaynteeda iyo budget hagaajinta, managementiga dhaqaalaha wadanka waxaa soo gelaya. Isagu waxaan qabaa lacag gaaro, waan maqlay lacag xunba weyne la yihahdo, wax gaara muu lunsan ee horta waa wax la wada lunsanayay. Waayo ninka magaalada aanu degna Manchester agteeda nin baa ka iibsaday guri uu siistay 470,000 oo gini oo kaasha. Hadduu mortgage ku qaasan ku fadhiisan.
Muud ka bax, muudka ka bax, muudka ka bax, libaaxa muudka ka bax, libaaxa muudka ka bax.
Murkay saarteen. Marka dalka waa la wada lunsanayay. Somalilandna waxa ka dhacay corruptionka ugu xun adduunka, ama mid biyogelneed ha ahaato, ama mid caafimaad ha ahaato, ama mid ciidan ha ahaato, ama mid shaqaale ha ahaato, ama mid koorsooyin ha ahaato, ama mid maanta joogtaba ha ahaatee, Somaliland waxaa ka dhacay corruptionka ugu xun adduunka. Nigeria uu ka daran yahay. Taas waa mid. Anigu horta difaaci maayo Maxamuud Xaashi. I'm not dependent to him because I don't know him very well, but I know something about him. Marka wax way jiraan, laakiin wadanka oo dhan baa corruptiona. Iminka galbeedka dee dhakhaatiirladu ku dhasho oo lagu tallaalo oo laba laba neef lagu ridiyo, saddex iyo waa ah, barigana waxba kama aha. Dhaqaalihii wadankuna wuxuu galay deegaankaas uun galbeedka.
Marka hadday maanta yidhaahdaan Kaah nooma iman karo oo ay Subeer Awal sidaa yidhaahdaan, iyadoo doorashada lagu kala baxaa ay saldhigga Subeer Awal yahay, waxaan leeyahay thank you very much. Waan soo dhaweynaya anugu wallaahi aad baan u soo dhaweynaya. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaa yimi Maxamed Kaahin Cilxidh, in adeerkay waa rakuub reer galbeed, wax allaala wuxuu hayaana ma jirto. It's nothing, zero zero. Xagga yaga waa ka zero zero. Inta
Caawa habar walba noqoto waa halka gumboole.
Maya, halkaasaan wallahi kaga baxaya. Waxaan usoo laabanayaa nin kale, Arag Weerar, oo yidhi Faysal Cabdi Bootaan muxuu u baxsan u carari u difaaci waaye isagoo beledku ku dhex jiraa lugaankeeda. Calina Hargeysa usoo cararay, Cali waa laga soo bedelay. Faysal Cabdi Bootaanna waxaa dilay waa Awar iyo Garxajis. Arag Weerarow, waa Habalmagaadli, raggii ula dhashayna way ku maqlayaan. Taasaan kaa idhi reer Raagi.
Sooti shanta nin ee 25-ka nin ee Sacad Yoonisi toddobada mise
Inaad Sacad Yoonis iska dhaaf horta, dee nin baan la hadlayay daa. Marka ninka isaguna sidaa weeyi. Waxaanan kuu sheegaya anigu wallaahaya nin yar wadanaya baana, inkastaanan jeclayn imika Somaliland, waxaana aaminsanahay inaanay Ciro ka dambaynayn, Cirana dhammaysanayn, waayo already waa lasoo duldegay, reerba maalin buu ku biiraya. Laakiin Arag Weerarow, sarkaalkaa Faysal Cabdi Bootaan ee halgamaaga ah ee adeerkaa wanjalay, inaad yarow iska ilaali, ka durug. Raggii uu la dhashay Finland bay kula joogaan, wallaahi way kula joogaan. Marka inaad yarow Maya, iska ilaali.
Anuu makii qabsaday baan ahay. Kii boqor Boqor Buurmadow weydii.
Haddaad ku wiilwiilsato waxaad heli doontaa.
Maya, Boqor Buurmadow weydii, isagaa yidhi inamada Habar Jeclaa ka soo
Waxaad heli doontaa.
Waxyarkaadi, waxyarkaadi,
Waa sarkaal la qabtay.
Waxyarkaadi, waxyarkaadi.
Annagaana laga qabtay horta nacas weeyo ninka ninka dhegeysanayey Dhegeysanayey Muuse isagaa liita oo nacas buu ahaa.
Wax yar wax yar Wax yar ikaadi.
9 bilood Lascaanood muu garaaceen hadduu naf leeyahay. Kas anaa ku yidhi ka baxa, anigaygan baa la hadlay Faysal Cabdi Boota, arbay kula hadlay anigay Farax Faqashni la yihahdo. Waxaan Faysalow, bahalkii Muuse waa cimri dherer, dilkaan difaacayaa buu yidhi. Waa la watay, adeerkayna wuu la kula socday, rag kalena way kula socday. Markaa in adeerow ninka aad
War annaga kaayagiiba wuu xidhay, dhegeyso, idinku baa reerbari.
War kiina naf ma lahayn, kiina cid ma haysato.
Hadda annaga makiina baa naf lahaa.
War kiina naf ma lahayn, waa kaayaga.
Wuu ordaya. War annagaa noo ammaanin, kaayagiiba waa xidhay, maxaa naga annaga ninkaa?
Hodha wad xanaaqaysa marka lagaa dhex galo.
Yaa inaad ma yanaydayso.
Dee inaad ha xanaaqin, dee haygu xanaaqin, ii daadii hadalka waa kaaga baxaya. Marka in adeer, anigu ma soo hadal qaadan saraakiisha Somaliland. Mid mucaarad noqday iyo mid muxaafad noqdayna kama sheekeeyo, waayo nin ciidanka ah baanahay, nin tababar soo maray baanahay, nin ciidanku wuxuu og yahay baanahay, nin go'aan gaari karaanahay anigu.
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka in adeerow, markaad sheekeynayso iskaa u sheekee, laakiin saraakiishaa xidhan ka fogow.
Maya.
Haa, ku soco inadeer.
Ibaax.
Inadeer.
Maalin dhawato miyaan kugu arag mayse maan maynaas ku arag oo aanaad igu lahayn nin cadcada oo inala joogay xamaraawiga ah oo ina cabaar waad gobolkaala shahayna cabaar aad gu wareegeyn oo maxaa ku lahay diila idankiina aad igu waraysan oo dalka meesha hawsha aad ga waraysan waan dul marayaay oo aad igu odhan ninkii markuu yidhi anagoo kii xamarka ahaa cadadkaa kule Isaaq yaa ku kala baray, aad igu tiri intaan qaad u dhiibay ayaan maxaan ku dhahday markuu halkaa geeyey shafiil miigu yidhi ayay ku soo dareen waxay yidhahdeen ninkan gaadhigan wata qaadkan ka boobnay dabada furay buu yidhi nin Isaaqa baan ahay, Habar Jecla ah, reer Daahir ah, reer Yuusufa, qaata qaadku qaas kulligii gurta. Ninkii maad ahayn?
Waanahay.
Ninkii maanta dhowto odaygaa maad ahayn oo maxaad ii oran wada libaax baana ele nin kaloo reer Daahir umaan ku haystay.
Waa tahay.
Ninka waa waalan yahay weligay wax waa yaabee waayo sheekadaadii hore ku soco. Waxaad ku sheegtaa adigu imanka sheekada waad kor martay, waxaad u kor martay si maxaan ku dhaha guud Faysal Cabdi Bootaan de horta inaan cayno inuma waa nin xidhan oo jeel ku jira, nin xidhan oo jeel ku jira sarkaalana inaanu de horta wax ka sheegno. Anigu in badan Isaaqo meeg isugu qaadan iyo qol kale la joogaan ku kala dhimano.
Ninkaa iska daaya hadalkiisa. Ninkaasi dayac buu ku dhintay, hadalkiisa iska daaya.
Ha inaade.
Qofka meel ku qaato Faysal Cabdi Wataan nacas nacas baan u aqaana iyo ragga la xidhan martay.
Waa nacaska inaadeer, waayo annaguna rag noqon wey haddaanu Faarax Cabdilla nahay, rag noqon weynayo, annaguna jabin weyne oo adigu bahante u tegi weyne weyne walayaala waa naga adkaateen, noo soo daaya oo noo soo daaya odhan weyne weena rag qaadi weyne geesnaba.
Anagu xoolaha Muuse xoolaha su-aasha ku weydiinaya waxay tahay su-aasha ku weydiin
Markii dambana waxaanu hoos fadhinay laba macan, laba xilkooda mugutayaal oo aan sidaad hore ka raacnay oo inankaanya bixi, iminkana inaanu hoos fadhinaa.
aniga wax yar wax yar wax yar kaadi, wax yar kaadi,
Marka waxaan noqonay maataqoodhaley. Faarax Cabdilla waa maataqoodhaley, waa maataqoodhaley weeye.
wax yar kaadi, wax yar kaadi, wax yar kaadi, ma ismaqalnaa?
Ku soco. Ha.
Su-aasha aan meesha taallahay na duwin. Waxaa weeye su-aasha meesha taallaa: xoolaha Muuse qaatay, xoolaha ina Xaashi qaatay, keebaa badan? Taas waa qodob. Ina Xaashi shalay Waddani bay israaceen, maantana ina Kahin waxay isu raaceen oo waxaa weeye labadii maalin bay dhawato kuisu tagay xisbiyaan u arkaa ma in reeraha loo dhigay, Habar Jeclaa loo dhigay xisbigii Kulmiye iyo xisbigii Kah weeye. Waana dimuqraadi meesha laba saddex walaalaaba kala wadan kara, saddex xisbiba caalamkana waa ka dhacdaa. Marka xoolaha ina Xaashi qaatay ee qaranka ka dhacay iyo xoolaha Muuse qaatay lee Jabuuti u yaalan, kee badan, libaax?
Inadeerow, Muuse horta isagu wuxuu qaatay adduunka wax qaatay ma jiraan oo dhaqaalii waddanka isagu gacan galay. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashina waa la xamalaya isagana. Laakiin waddanka waa la furfurtay, nimankana way furfurteen waddanka. Nin walba wuu buuxaa waxa uu ku heegeynayo oo wuxuu qaatay. Nin kastaba haatee waddanka waa la furfurtay, waa xilkooda mugutayaal. Wax allaala iyo waxay ummadda u reebeen ma jirto. Nimankaasi way liqeen Riyaale iyo Siilaanyo wixii 4tii sannadood, 3dii sanee dambe Siilaanyo sidii loo gacan saaray waddanka ilaa maanta oo Ciri la wareegay gacan saarkaasay ahayd. Marka waxaan leeyahay wax allaala iyo waxay la tageen kala tageen. Anigu waxaan qabaa dadki waxay yidhahdeen Muuse iyo waxay qaateen, yacni hantidooda haddii imka la xisaabiyo mid dhul iyo mid lacageed waa trillion billion way ka badantay baa lagu leeyahay. Trillion bay gaadhay. Maxamuud Xaashi qudhiisa waa la xamanayaa, Ilaahay baa nagu og. Laakiin dalka dhaqaalaha soo galay iyo sida dalku u qallalan yahay, wax allaala iyo wax yacni dee yacni dhaqaalaha waddanka soo galay iyo waddanku siduu u tawafay dee inaad isma waddan 34 sano nabad ahaa oo erbadiisa xiran yihiin oo sariirihiisa xiran yihiin oo caafimaadkii gees kula yahay.
Waay waaya
Wareede ma hadalaadee?
Dee waad arkaysaa.
Haa, mahada waa ku siinaya.
Marka waxbaan waxaan arkaa tuug gidi intay leeyihiin.
Waay.
Imika unbaad moodaa dalku inuu sinaan gelayo oo qof walba wax gaadheen, laakiin intii hore waxaa haysatay maafiya maxanaxayaal, kuwii waddanka burburiyey ee qabyaaladda sameeyey ee 1994 kii sameeyey ee dalka isku dili jiray ee imika isku diray Ilaahay ka kaxeeyey un weeye. Waa gacan ku dhiglayaal weeye kuwa xidhxidhay iyagaa Farmaajo kula soo heshiiyey inay ciidamada jebiyaan, iyaga iyo mucaaradkuba khayr ma lahayn. Ku soco.
Haa,
Mahadow, mahadow soo dhow, yaa ta adigu?
Waa dhowaa in adeer, anigu Habar Jeclaanahay, waan salaamaya.
Waay.
Salaan ka bacdi, alxamdulilah. Nimayow, hadee waxaa meesha falanqaa ku hayseen oo Somaliland iyo waxyaalaha ka dhaca had iyo jeer ee maaragtay dhacdooyinka waa ka hadlayseen eena soo maray.
Waxaan ka dhacay mee Somaliland kamaana hadlin, waxaan ka hadlaynay ninkan Xaashi waa lagu dhegan yahay, qolal badan oo laga soo furta baan. Xaashi halka waa lagu dhegan yahay, waxaa la leeyahay xisbigiisu noo iman maayo. Waana ninkan muwaadinkaa guddoomiyaha ah. Nin kastoo waddanka soo qabtay ama xil ka soo qabtayna wax waa qarsanaya. Xoolaha Muuse qaatay iyo xoolaha Xaashi qaatay keebaa badan haddii la xisaabtamayo? Su-aashaan ku weydiinayo.
Waayahay in adeer, gobonimo arrinkaa hadduu yahay arrinkaa haddaad i weydiisay waa sidiisaan uga jawaabayaa. Ta Muusena gaar baan uga jawaabayaa, tayna Xaashina waxaan ka ogaan uga jawaabayaa, ta Muusena waxaan ka ogaan ka jawaabayaa, ka sheegayaa.
Wuxuu aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin. Labadaa qodob horta waxaan ku horeynayaa Tayna Xaashi. Horta Ina Xaashi, in adeer, wasiir buu mar ahaa, wasiirka madaxtooyada dowladdii Axmed Siilaanyo iyo wasiirka madaxtooyada ahaa.
Codka kor qaad, Habar Jeclay, Habar Jeclay.
Wasiirkii madaxtooyadu ahaa ee Somaliland ee Siilaanyo. Niyow ninkaa anigu horta Ina Xashi hadduu macaldee wax qaatay oo wax ku maqan yihiin, anu waa maqlay iyadoo meelaha leeyahay wax buu qaatay, wax noocaas laga sheekeynayo, laakiin anigu dee xan iyo wax layska leeyahay oo maaragtay un baan u arkaa. Laakiin dee Ina Xaashi hadduu macal wax qaatay, dee cid wax u dhiibatay oo lele ciddaasaa wax u dhiibatay oran madaxweyne ma noqon, cid mas-uul maxaa loo wasiir baa wasiir muxuu yahay baa iska yarba jeebkiisa soo gala wax yaroo iska dee macnaha wuxuu dee wax soo galaana waa hal marshuuc oo erbood lagu dhisayey oo maxaa ka biiraya waxaas waxba macnaa ma sheegaya. Wax la dhaho laag dhigo Muuse maaha dee Muuse wax laag dhigo Muuse wuxuu qaatay. Muuse Somaliland oo dhan baa loo tirinaya. Somaliland meeday Muuse? Somaliland ma hayne, Somaliland oo dhan baa Muuse loo tirinaya. Niyo markaa waxaasi wax la ag dhigo maaha. Dad waxaa difaacaya, waxaa ku sheekaynaya waa dad dee iska maaragtay, dee waa caqligayga caayaya. Dadka caqligooda in la caayo maaha dee, waayo Muuse dee wadan baa loo dhiibay, waa loo dhaariyey. Wadan dhan oo Somaliland la yidhaahdo ayaan gebigiisiiba waxaan ku yidhi iyadoo minjihii ka soo jeedaan, minjihii iyagoo ka soo jeedaa lasoo qabtay. Minjihii waa taa iminka laga soo, waa taa dhulka lasoo dhigay iminka. Dee marka waxaan la sheegaya iminka laleeyahay waxbaa la sameeyey, Berberaa la sameeyey, waa heshiiskii dowladdii hore Kulmiye ay dhigtay ee Imaaraadka kula heshiisay ilaa wadadan la sheegayo corridor ilaa iyo airportka Berbera waxaan la dhisay oo dhan waxa weeye waa heshiiskii dowladdii Axmed Siilaanyo lala galay ee gacanta lagu hayay, Imaaraadku gacanta ku hayo, shirkaddii gacanta sidii ugu haysay ayay sidii ku dhammaystirtay. Marka anigu Muuse waxaan u hayaa dhaam yaroo Gabiley laga qoday oo halkaa Gabiley ku yaala ayaa la sheegay wuxuu Somaliland mashruuc ka fuliyey iyo ciidankii shaqo qaran loolan jiray iyana meel ay jaar iyo cirib dhigaan aan la garanayo. Sida la suraa waa ciidankaydo waa la helayaa, meel ay joogaanba la waayay. Niyo markaa anigu Muuse Somaliland oo dhan baan u tirinayaa. Lacag iyo wax la qiimeeyo iyo waxa meel la dhigo iyo Muuse Somaliland oo dhan baa ku maqan. Somaliland oo 34 sano taagnayd oo waxaan ku Etoobiya ay naga baqaysay, wallaahi dowladaha waaweyn bay naga baqayeen, waan kula babac dhigay, dowladaha waaweyn ayay naga baqayay maalintii Muuse meeshaa qabsaday. Marka dowladdii dhammayd.
Waay. Ukaadi, ukaadi. Waxna waa dagaallo, waxna way xoola la leexsaday. Muuse dagaaluu galay, mid guda iyo mid daba uu gala. Anu dadka xaqiree munaafiqa mehi. Marka anigu isyeelyeelayaan reeraha canaananaya saa doona hadlay, waa idin gelaya, waa isu ku celinaya. Laakiin markaan dooda qabanayo anigu dadka ma xaqiro. Muuse xoola u leexsada baa laga hadlaya. Taa dagaalka waa innagoo dhan baa khilaafkeena ku jabnaye oo ninna ka eed la'aan maaye. Maxaan ku idhahdaa ma jira xoola Muuse Somaliland ka dhacay oo leexsada?
Niyo hadaad taa weydiisay, Muuse Jabuuti lacagta taalla Somaliland bay goysaa. Lacagta Jabuuti taalla Somaliland bay goysaa, Jabuuti ku xaniban. Heshiiskii maalintii uu la galay Etoobiya baana lacagtaa laga xanibay oo macalisagay ka xanibantahay. Lacagtaasi way jirtaa. Mid kaloo dee waxaan ku iyana meelo kale jirtaa way jirtaa. Wax la qiimeyn karo iyo waxa la odhan karo halkaasay taallaba maaha dee. Somaliland waa la qalin shubatay, waxeediina Muuse gacantiisa ay galeen ku jiraan. Taasi taa weeye. Waxaan usoo gudbayaa in adeer taa ah muxuu ahaaye ina Xaashi tegi maayo gur Subarawal. Niyo arrinkaa Libaax baa yidhi waa soo dhaweynayaa, waa ku raacay, waa soo dhaweynaynaayo. Waxa weeye jeesaan kuma goyso, waa soo dhaweynaynaa inaanu, waa soo dhaweynaynaa inaanu, waa soo dhaweynaynaa inaanu tahay. Niyow dadku Somaliland baa wax lagu yahay, waa laysog yahay.
Hadalkaas
Siyaasadda in adeer siyaasadda waa ognahadoo nin kastoo soo sharxa ama nin kastoo Somaliland raba inuu madaxweyne ka noqdo, reer kursi laguma fuulo, Somaliland baa lagu fuula kursiga. Dee kursiga isba waa doonaya, berri u baahan yahay, anna waa u baahanahay. Dee marka adeer waa taasi waa waxa weeye waxaan ku waayey isagu ku waayey, isagu ku heli maayo. Dee isna waa waaye, anna waa waaye, labadaba waa ku waxla. Laakiin aniga isagaa iga baahi badan, aniga isagaa iga baahi badan. Dantayda iyo siyaasaddaydaan ciyaaraya. Hadduu iga celin karo aniga kursiga madaxweynaha iga celiyo, dee aniga iga iska hortaago. Dee taasina taa weeye. Mid kalena waan sheegayaa in adeer qodob ah, ninka Harag Weerar maalin walba qolalkan isugu soo gallaa 24ka saac.
Ni horta qofku waxa uu ka hadlayo in mar qura ka siqsiqaa loo baahan yahay. Mar wax siqsiqa male. Nimanka halkaa ku xidhan maxaabiista 24-ka saac Faysal Cabdi Bootaan carabku ku hayaa. Halkaa 400 oo nin baa ku xidhan oo reer Somaliland. Cidda loo tirinayay afartaa boqol wanjashay ee halkaa ku ridana waa adeerkiiyo isagaa adeerkii baa madaxweyne ka ahaa meesha, isagaa maamulka ahaa, isagaa haystay.
Ya.
Waxaa ku filayd halkii mar uu dhaho ciidanku meesha ka soo baxo, intaasaa ku filayd. Haddama fahantay inuu maanta waxaa mashlaxa isla soo taago oo maslaxadada kaga hadlo, waxaa ku sheekeeya Cabdi Faysal Cabdi Bootaan baa xidhan. Horta waxaan leeyahay Haragweerar, arrinkaa Haragweerarow waanu ku maqlaynaa. 24-ka saac Faysal Cabdi Bootaan baad carabka ku haysaa. Ballan waxaan se ugu qaadayaa eedhe, waa inaad ka naasnaasta arrinkaa.
Waay.
Horta waa inaad naftaada ku weydo.
Laba ninoo habar jeclaa hadlay.
Maya, waa Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa dilaynaa.
Maqli maysaan.
Waay, waa balukaadi.
Ninka waa
Naftaada inaad ku weydo iyo nafa badan
Waa balukaadi. Ugaasow dee ka soo dhig labada nin ee habar jecla isku
waxa daaha dambe laga maamulo. Maqal, waxaan kuu sheegayaa Haragweerow, adigu horta naftaada inaad ku weydo kow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ummado badan oo 24-ka saac ka soo jeeda adiga, muxuu ahaye, gurigaaga ka soo jeeda oo Faysal Cabdi Bootaan maalin walba hee waxaa ku sheekeey. War ma ninka jeelka ku xidhan ee Somaliland oo dhan ka xidhan ee nin walba jeelkiisa ah difaaca ugu jira, ninka xidhan maalin walba halkaa lasoo taagala
Yaa ammaanka waaye ka
ku hadlaya ee ka xishoon waay, intaa ka xishoon waay. Ballan waxaan ugu qaaday heedhe, waa in meydkaaga Hargeysa laga ururiya.
Waay, waa bal halkaa isoo dhig. Inantii Dhulbahantay marka la yaabtay oohintii ninkii looga jiray.
Arweerow.
Kor baan uga qaadaya, kor baan uga qaadaya, isugdi. Inaad reedhada adigu ugaaso mushkiladda qolkaaga haysta, dad ragga waad dhex carartaa, nimanka waad dhegaysanaysa, dhulka noo gal.
Wax yar baan dhex marsanay qolkan, waxay dhex marnayso.
Kuso.
Ele leef waad furataa, waa taqaanaa leef waad furataa. Waa bashaashada garaac, dhaqaaqa meesha shaashada intaa garaacdaan. Dadkana markay qartagaan ba kuwa kale soo qabanaya. Ku soco.
Waa nimayoo heedhaha, laba ninoo habar jalaalkaa ka hadlay. Waaba sheekadii Hurre iyo Ilaahu naxariistay iyo inantii Cambaro. Wareedha, haddaa baroorataan iyo haddaa oydaan, ina bootaalku ku garaysa hortood soo daystadi. Taas waa qodob. Xidhniinkaa ka hadasheen, xidhniinka dowladda Boqor Buurmudug weydiiya, isagaa saasiyoo lahaa ciidanku ha ka soo baxeen oo $500 baan u hayaa. Kana halkan saaran waa kii kala shaqaynaya gacan la yaab iyo Xasan Sheekh Maxamed dagaalka lagula jiro, waa kan codka soo duubay. Idinkaas basaaso isxidhay, idigoo Dhulbaanta ka baxsanay ka cararaya, wala Garxajis baa dagaalamaya, waa nala qabsanaya, idinkaas soo yaacay.
War ninka jeelkaa ku xidhan waxaad maalin walba Ninka jeelka ku xidhan ee
Waa bal muurka iga galde. Waa bal jeel baad sheegaysaa in naarta naa gala, waxba nagama gelina, muurka naa gal.
Mahadow.
Waxaa aniga cay waxaa doonta ka sheeg.
Ina wadani kale ka sii
Ninka jeclaa waxaa doonta ka sheeg. Ninkaa jeelka ku jira waxaa afka kuu geliya 24-ka saac.
Waa bal muurka naga gal.
Doodaad waad marsatay. Mahadow, doodaad waad marsatay.
War bal heedha, war maxay la barooranaya nimankan?
Habar ukaad bal habar jecelo qolka way saaran yihiin, way hadlayaan, adna waad hadli doontaa, laakiin muurka qolka lagama soo baxo, biliis inaada.
Laba nin bay ku hadleenoo haddana muudka xejin maayaan. Mushkiladda keliya reerka haystaa taa weeye, labada ninba. War ina Boota waa garanaysaa, nin habar walabaa nin loo hanjabay may. Run baa kuu sheegaya, cagaf baan gelinaya wallah. Idink anigu Boqodharkayn iyo Balle Cumar baa jooga, adaa Gebile joogo, Wajaalo joogoon kaa helaya Hargeysa. Wallahi inaan sida maxbuus Dhulbahantaad maqashan iyo Hartiye inaad maxbuus awal noqon. Waanu ku dili, waanu ku dili, xiniyaada aniga igu dilayso ku soo da adeerka. Shalay canab baad ku soo dili lahayd 2 sano berigiis. Ninkan hooyadii hablihiis soo daysan kareen baa kula arweer baan dilaya. Furiinimay ku tahay, halkana baroor looguma yimaado.
Hay hay hay, taas inaan waa mid eeg, taas waa mid qaran oo inaga wada xidhan.
Ukaadi Inaad hay dhex cararnay, sugdi nooma dhaxaysa waa Hanjabaad bay Inaadeer waa la hanjabayay, ugaasow, ma dhinac baad ka raranta adigu?
Madaxaaga miisaami. Madaxaaga ku miisaami waayo.
Waad ka waayo ma aad ka hadashid, aad tiisa ka hadashid, laakiin inaad kuwa xidhan habara walba ku jirtaan baad kor uga baxday.
War annagu kuwa iyaga, annagu rag baanu naho, ma barooranno. Run baa kuu sheegaya, saraakiisha kuwa xidhan anuma waxaad namoodaysaa kuwan barooranaya, marna cadar ka daba barooranaya, marna qalbadu jabaysa marka lasoo hadal qaado. Kuwa annagu rag baanu nahay, dagaalkana garanaya. Annagu ma xajkii baanu tegin, markaanu ragga meesha geenayn, xaramkii baanu u socnay inay dhintaan, inay dhaawacmaan, in la xidhaan u socnay. Dadkan baranaya Itaaliya tamartoona lahayn garanaya tanactanacdu wayna gumee tamadiis iyo tol haddii uu leeyahay wuxuun bay tari lahayn. Waa ka halkaa joogay door dow taga. Waxaad aragweyne kasoo doonaysa, qalbadu idin jabaysa. Hadeerna casnimada iyo fulinimada iska daaya. Run baan idiin sheegaya, aragweerna waxba kama qaadi kartaan. Wallaahi in la waaye kuwa waaweyn ee halkaa Hargeysa dhex fadfadhiya Nimca Musaa xidhan maalin damba waxay anadii ka maqlay. Taas waa mid. Tan bay noqotay su'aalda anuu in badan maan arkayn dee xigmad leh. Hebel lacag qaatay, hebel lacag qaatay. War waxan baa annagaa leh.
Haddaanu xitaa qaadanno, 2010-kii bay Somaliland noqdeen, cashuur bixiyaan noqdeen. Haddaanu lacagta Somaliland baan ka dhiganaa warqado oon dalkaba baanka rabsi geli karnaa. Yaana leela lacagta wareegtay circulationkaba tagas baan ka qaadnaa. Annagaaba wax nagaga kiin maqan yihin, fahmaysanad? Annaga Subeer Awal haddaanu nahay,